Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kala diray guddiga maaliyadda ee golahaasi. Sababtu waxa ay ku sheegeen isbarbaryaac iyo khilaaf hareeyay xubnaha guddi hoosaadka maaliyadda dalka. Go'aanka guddoonka Golaha Shacabka ayaa jawaab u ah warbixin ay toddobaadkii lasoo dhaafay soo saareen guddiga miisaaniyadda iyo qorshaynta baarlamanka, taasi oo lagu soo bandhigay musuq baahsan oo hareeyey xukuumadda iyo gobolka Banaadir. Arrintaasi waxa ay dhabarjab ku noqotay guulaha ay xukuumadda ka sheegatay hannaanka maaliyadeed ee dalka. Warbixinta guddiga waxa ay ahayd qarax siyaasadeed oo lama filaan ku noqotay dowladda, iyadoo loo arko arrintaasi in ay tahay dhaawac gaaray hufnaanta dhaqaale ee ay xukuumadda ku faantay lana wadaagtay dunida inteeda kale. Falcelinta xukuumadda ee xaaladdan ayaa loo arkaa in ay sabab u tahay kala qaybsanaanta xubnaha guddiga maaliyadda iyo go'aanka guddoonka Golaha Shacabka ay ku kala direen guddigaasi. Ka hor go'aanka guddoonka Golaha Shacabka muddo 2 cisho ah waxaa baaqday kulankii baarlamanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku eedeeyeen guddoonka golaha iyo xukuumadda in ay carqaladaynayaan howlaha baarlamanka.
Waxaanu aaminsannahay xiritaanka Golaha Shacabka ee maanta inuu qeyb ka yahay dadaal ay xukuumaddu ugu jirto carqaladaynta howlaha baarlamanka ee ay ugu muhiimsan tahay korjoogtayntu. Waxaana taa daliil u ah sidii loo maamulay iyo foolxumadii ka dhacday maalintii dhoweyd Golaha Shacabka. Waxaanu markaa ku baaqaynaa si baarlamanka ummadda Soomaaliyeed aanu u kala jabin oo carqaladaynta ku socota aanay u guulaysan, in ummadda Soomaaliyeed ay berber istaagto baarlamaanku inuu shaqadiisa sidii ay ahayd u gudto.
Shaki kuma jiro in guddoonka Golaha Shacabka ay awood sharci u leeyihiin kala diridda guddiyada golaha, laakiin su'aasha laysweydiinayo ayaa ah saamaynta ka dhalan karta isku milnaanshaha sii kordhaya ee xukuumadda iyo golaha sharci dejinta. Maalin ka hor, xogeyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Maclimu, ayaa warfidiyeenka u sheegay in xukuumadda hadda jirta ay tahay tii ugu qallafsanayd marka loo eego habdhaqankooda ku aadan warbaahinta iyo guud ahaan xuriyatil qowlka.
Habdhaqanka xukuumadda hadda jirta ee uu ra'iisul wasaaraha ka yahay ra'iisul wasaare Mudane Xasan Cali Khayre, waxaan dhihi karnaa muddo sanado badan waa xukuumaddii ugu qallafsanayd ee soo marta saxaafadda Soomaaliyeed. Waxay ula dhaqmaan hab adag. Waxay samaysay laba arrimoodoo waaweyn oo horey aan u dhicin. Kow, inay caburin ku sameeyaan wariyaasha Soomaaliyeed oo la caburiyo oo qaar la dhigay in la caburiyo, iyo sidoo kale qaar la laaluushay oo inta maaragtay mushaar bila ah loo qoray, bishiiba loo qoray, ama suxufi ha ahaado ama saxaafad ha ahaato, isla markaa loo diiday inay runta sheegaan.
Dadka qaar ayaa qaba in hoggaanka dowladda hadda jira ay awood kasta u adeegsanayaan dhinacyada dhaliila siyaasadda ay ku maamulayaan dalka, waxaana weli muuqata tallaabooyinkii adkaa ee ay dowladda ku wajahday khilaafkii kala dhexeeyey maamul goboleedyada dalka iyo ridistii guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.